Bari iyo galbeed.
Muddo bil iyo badha ayaa ka soo wareegatay markii talada waddanka loo dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu madaxweynuhu soo dhisay xukuumaddiisa. Badankooga xubnaha uu magacaabay madaxweynuhu waa qaar aan lagu dhex arki jirin guushii ololaha xisbiga Kulmiye. Telefishinka Eryal waxa uu markii ugu horraysay dul istaagi doonaa sababta keentay in aqoon-yahano waaweyn oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku faani jiray inuu hayo shacabka Somaliland uu cidlo kaga dhaqaaqo. Aqoon-yahanadaasi waxaa ka mid a Axmed Ismaaciil Samatar, Jamaal Cali Xuseen, Maxamed Cali Bile iyo weliba qaar kale. Xubno ka agdhow aqoon-yahanada ayaa ii sheegay inay cale ku kala maqan yihiin madaxweynaha iyo weliba aqoon-yahanadani. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaan weydiiyey bal wakhtigii ololaha sababta ay u soo dhowaysteen aqoon-yahanada ee maanta keentay inay fogeeyaan.
Horta marka hore, sida aad u sheegtay, aqoon-yahano fara badan iyo dad kale oo wax ku oola iyo maalqabeen iyo dee tirada waad garanaysaa farahay lahaayeen codkii soo baxay. Intaasuba dee dadaal iyo waxqabad bay sameeyeen. Madaxweynuhuna kama maarmin, xisbiguna kama maarmin. Ee may ahayn haddaan meeshaba isi soo taago maxaan ku beddelan doonaa, qofnaba calooshiisa taasi kuma jirin. Saddexdaa aad sheegtay aqoon-yahanba, saddexduba sida aad u sheegtay weeyaan, saddexdubana xisbigay ka tirsan yihiin, saddexdubana weli hawshii hawl bay wadaanoo aqoontooda lagamana maarmin, iyaga iyo kuwo kaloo maqan iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo dalka joogaba, intaba hawl baa la hayaa. Waanuna hawl baanuna intaa ku jiraa. Waxaanu la garab qabanaynaa xukuumadda wixii hawla oo waddanku u baahan yahay oo dhan. Ninna farquli fool ma dhaqdo.
Waxaana xusid mudan in muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xulanayay golihiisa wasiirada ay aqoon-yahanadani doonteen xilal, balse jawaabta Madaxweyne Muuse ay noqotay inuu ka biyadiido inuu wax xila u magacaabo aqoon-yahanadii wakhtiga adag ka soo saaray. Mid ka mid a aqoon-yahanada oo magiciisa inaan sheego diiday ayaa ii sheegay inay ka yaabsan yihiin dariiqa Madaxweyne Muuse Biixi uu ku xushay golihiisa wasiirada, waxaanu ku tilmaamay inaanay ka turjumaynin hadalkii macaanaa ee Madaxweyne Biixi uu u sheegi jiray wakhtigii ay ololaha ku jireen.
Gudoomiye Muuse Biixi geyguma ka maarmaya.
Aqoon-yahanadani ayaa maray dariiqii Madaxweyne Muuse uu horeba u mariyey wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo ayaga laftoodu xaalad adag oo dhinaca siyaasadda ka soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.